Kulankan qada sharafta ayaa lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay kulanka wasiiro, xildhibaano, waxgarad, culimudiin, dhalinyaro iyo haween, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee Soomaaliya.
Badda waxaana xukuumadda ku taageersannahay maanta wasiirka ayna siisay mid aada u sahlan ma aha, waa wasiir culus. Maanta shaqaalaha u qoran wasaaradda kalluumaysiga waa 100 qofood oo shaqaale ahaa ka shaqeysa oo maalintii mushaar meesha ka qaadato bishii. Marka waxaan rabnaa wasiirka waxaa loo dhiibay howl culus inuu horta hawshaas guto, Ilaahayna la garab galo.
Marka kubi kaa dambayna saanoo kale inay sameeyaan waa sugaynaay, waa ku soo dhaweehaynay, waa ku taageersanahay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maclow oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan sida wanaagsan ay qeybaha kala duwan ee bulshada u soo dhoweeyeen xukuumadda.
Waxaan ka hadlayaa miisaanka ay leedahay kulanka uu leeyahay. Miisaankan waa dareemi kartiin mar haddii dadka ay fadhiyaan iyo walaasheena Faadumo, Maryan Xaaji Ismaaciil iyaan iloobin ayadana sidoo kale. Waxaa halkan idinka muuqda, saad arkaysaan, mudane wasiir Maxamed Cumar Ceymoy oo xafladan la sameynayo ujeeddada ahayd in asaga lagu weyneeyo iyo in xukuumadda lagu taageero. Idinkana waa ku mahadsantihiin sidaad u ajiibteen, sidaad u aqbasheen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday dadkii kasoo qayb galay kulanka in ay ka shaqeeyaan sidii ay u gaari lahaayeen hiigsiga 2016-ka.
Gobolladii aan annaga deganeyn oo kasoo jeednay, gobollada koonfureed u badan, intooda badan cadowa haysto oo Shabaab la yiraahdo gobolladii inta badan haysto. Waxaa la rabaa in aan runtii doorasho soo galnaa la rabaa haddii Ilaah yiraahdo, oo nin iyo codkiisa aan soo galno. Doorashadaas haddii lacalla ay dhici wayso, sidaan cadowga u haysta ay noqoto ama laga gaari waayo, maxaa noo qorshe ee dadkeena maxaa u qorshe ah? Gobolladii aan kasoo jeednay maamulaha laga dhisayaa ma ku baraarugsannahay? Ma ka warqabna annaga? Runtii su-aalo isweydiin mudan waaye. Marka meeshaan u soconna inaan ogaanaa muhiim ah. Haddii Ilaah yiraahdo, kulan kaleo sidii xildhibaan Maclow noo sheegay, kulan weynaa waxaa jiri doona, shir weynaa jiri doono oo beesha ah iyo walaalaha la dega koonfurta Soomaaliya la dego, oo runtii lagu faahfaahin doono, lagana hadli doono, laga doodi doono aayaha dadkani deegaanadooda iyo dadkan meeshay u socdaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Ciilmooy oo munaasabadaasi lagu taageerayo xukuumadda ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey dhammaan shacab, gaar ahaan dadka maanta iskugu yimid qada sharaftan, sida wanaagsan ay u muujiyeen garab istaagga xukuumadda.
Keliya waxa aan rabo waxay tahay dad isku duuban, wax qabsada, mid ah, hor u socda, ayaanan dhicin talaab hal talaab hore u soco, laba talaabna dib u noqo. Taas ayaan diidana. Waxaan doonayna waxay tahay tallaabada hore loo qaaday in hore loogu sii socdo. Qofka hadduu tartiibsada xataa meeshuu u socdo wuu gaarayaa, laakiin hore un ha loo socdo hadduu Alhawadal ogolaado. Waa mahadsantihiin mar labaad, waa mahadsantihiin mar saddexaad.
Waxa uu kulankan qayb ka yahay kulamada lagu taageerayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.